Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka qaranka. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Foosi Maxamed. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, ahna musharaxa madaxweynehe xisbigaasi, ayaa booqday garoonka Timacadde ee kubadda baasketka ee caasimada Hargeysa, halkaasi oo deeq qalabka isboortisana uu ku wareejiyey, iyadoo garoonkaasi uu ka socdo tartanka bisha barakeysan ee Rabadaan ee kubadda koleyga.
Booqashadan guddoomiyaha ahna murashaxa xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku tegey tartanka kubadda kolayga ee bisha barakaysan ee Rabadaan ka socda garoonka Timacadde ee caasimadda Hargeysa ayay ujeeddadiisu ahayd dhiirigelinta dhallinyarada Somaliland, iyadoo xisbiga Kulmiye agab ciyaareed oo dhammaystiran uu gaadhsiiyey ciyaartooyga tartanka ka qaybgelaya. Madasha deeqdan ciyaareed lagula kala wareegayey waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin iyo xildhibaano. Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha ahna murashaxa madaxweyneha xisbiga Kulmiye, ayaa dhallinyarada ku bogaadiyey dadaalka ay ugu jiraan horumarinta xirfadda ciyaaraha, isagoo guddoomiyuhu kula dardaarmay in ay ka dheeraadaan balwadaha lidiga ku ah mustaqbalkooda.
Dhalinyarada waxaan u rajaynaynaa noloshooda farxad iyo mustaqbal wanaagsan. Mustaqbalkii dalkaa tihiin. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa berrito maanta ka wanaagsan inaad mustaqbalka helo. Annana waa dadaalaynaa, insha Allahu. Waxaan idin rajaynayaa guul labadiina qola ciyaarayaba. Hadal badanoo kala geli maayo, waa mahadsantihiin.
Ka hor guddoomiyaha xisbiga Kulmiye waxaa goobta hadallo ku tacalluqa dhiirigelinta dhallinyarada ka jeediyey wasiirka cadaaladda Somaliland Axmed Faarax Cadare, agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Maxamed Xuseen Dhabeeye, guddoomiyaha xidhiidhka kubadda kolayga Maxamuud Xasan Cabdilaahi iyo xildhibaan Maxamuud Jaamac Warfaa.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiyaha murashaxa oo geliyey juhdiga iyo dadaalka dhalinyarada iyo isboortka, labiskiisa ka muuqatana mataqaanaa aad ka daawatay in fara badan inuu soo dhiirigeliyey. Waxa dhalinyarada iyo ciyaaruhu ay ka mid yihiin waxyaabaha isdhexgalka ee bulshada ka saara qabyaaladda. Waxaan leenahay guddoomiyaha, waad ku mahadsantay dhiirigelintaas aad u taagantahay garoon walba. Waxaad gashatay abaal dhalinyarada. Insha Allahu tacala waxaan jeclay abaalkaa dhalinyaradu inay guddaaso asaa maaha.
Ee dhallinyarada Somaliland xisbiga Kulmiye wax badan buu runtii la qabtay intii uu xilka hayey. Garoommadaa la dayactiray, dhallinyarada waa la dhiirigeliyey, shaqooyin baa loo abuuray, ciyaarahan baa laga caawiyey, kilaabiskii iyo wixii magacay ku ciyaarayeen baa waxa weye laga qayb qaatay. Waxaan isleeyahay dhallinyaradana xilka saaran waxa weeye inay dalkooda dhismihiisa iyaguna qaybtooda ka qaataan. Guddoomiyaha Kulmiye, musharaxa xisbiga Muuse Biixi, waa qof maanta lagu tuhunsan yahay inuu ka mid noqon doono dadka Somaliland halkan ay maanta joogto ka dhaqaajin doona, oo halka aynu waxa weeye wada higsanayno ee maskaxdeenna ku jirta ee ayna cuncunaysa geyn doona insha Allah. Innaguna waxaynu rabnaa inaynu gacan siino. Waynu uga mahadnaqaynaa waxa weeye gacantan uu maanta ka geystay dhallinyarada uu dhiirigeliyey, garoommadan uu imanayo, qalabkan uu bixinayo, kawar halkan uu ka war helaya. Runtii waa calaamad. Calaamaddaas waxay muujinaysaa inuu danaynayo inuu dhallinyarada Somaliland ogaado xaaladooda, inuu waxa weeye hadhow wax ka qabto. Waxaynu ka rajaynaynaa musharaxa Kulmiye inuu dhallinyarada iyo ciyaarahaba gaadhsiin doono heer ay carruurteennu ka ciyaarto fagaarayaasha adduunka, aynu la tartanno dadka dhiggeenna. Taasina iska iman maysa, waxay ku imanaysaa markaynu inagu gacanteenna bixinno ee codkeenna ku hubsanno. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inuu Muuse noqdo madaxweynaha soo socda ee Somaliland. Waxaynu rajaynaynaa inuu noqdo musharax iyo madaxweyne ku guulaysta himilada ummaddana ay leedahay.
Muddo 17 sannadood ah tartankani si joogtaha ayuu garoonkan uga dhacay sanad walba bishiisa Rabadaan. Sanadkan waxaa ka qayb gelaya toddoba kooxood oo kooxaha heerka koowaad ah iyo siddeed kooxood oo iyaguna biya, iyaguna waa siddeed kooxood oo heerka labaada ama second divisionka. Waxaan doonayaa inaan guddoomiyaha Kulmiye uga mahad celiyo. Runtii tartankan wuxuu ugu deeqay labada guruuba diraysadii iyo jaa'isadihii tartanka oo ka kooban 16 kooxood. Runtii aad baan uga mahad celinayaa, waxaana leeyahay insha Allah taas waxay muujinaysaa commitmentkooda xagga sportska iyo dhallinyarada.
Guddoomiyaha waxaan uga mahad celinayaa direyskan iyo koobkan iyo waxaan iyo hadiyaddan quruxda badan ee uu inagu soo talagalay. Guddoomiyaha waad ogeydeen, waa musharax madaxweyne.
Candha xoolaad nin waliba wuxuu gashadu buu ka maalaa. Waxaan u malaynayaa guddoomiyaha inaynu u mahad celin doonno markuu isnaysa soo taago goobta oo aynu wuxuyna gashaday siin doonno.
Guddoomiyaha garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye, Cabdinajax Siyaadow Cabdi, ayaa deeqdii xisbigu uu ciyaartooyga ugu talagalay ku wareejiyey madaxda wasaaradda ciyaaraha iyo xidhiidhka kubadda gacmaha, iyadoo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi uu wakhti wanaagsan la qaatay dhallinyarada ku ciyaaraysay garoonka iyo kuwa usoo daawashada tegey.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane, ayaa deeq lacag ah kala wareegay jaamacadaha Beder iyo Alfa, lacagtaasi oo loogu talagalay kasoo kabashada abaaraha.
Kulankan deeqda lacageed ay ku wareejinaysay jaamacadda Alfa oo ay ugu tala gashay ka qayb qaadashada kasoo kabashada abaaraha, oo baaq hore ay uga soo jeedisay wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare oo tix raacaysa wareegtadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxaa ka qabsatay xarunta wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare. Ugu horeyna madashaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Alfa, Cabdiraxmaan Maxamed Maal, oo tilmaamay in jaamacadahan iyagoo ka duulaya amaradaasi kala dambeeyey in ay kasoo ururiyeen ardayda deeq lacageed oo dhan 15 milyan oo shilinka Somaliland.
Mudane wasiir, waxaa sharaf weyn oo ah maanta inaan halkan kula kulanno annagoo ah jaamacaddii Alfa oo ah guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii, annagoo ka jawaabayna baaqii madaxweynaha iyo wareegtadii adiguna aad ku baahisay ee ku saabsanayd kasoo kabashada abaaraha. Annagoo taa tixgelinayna, waxaanu halkan maanta u nimid inaanu ku wareejinno 15 milyan oo Somaliland shillings.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare, mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane, ayaa si mugli iyo miisaanle ugu mahadnaqay mas-uuliyiinta jaamacadda Alfa iyo mas-uuliyiinta iyo maamulka jaamacadda Beder, oo ku tilmaamay in labadaasi jaamacadood ay yihiin jaamacadii ugu soo horxareeyey lacagta kasoo kabashada abaaraha, islamarkaasina waxuu baaq dheer u diray jaamacadaha kala duwan ee dalka, gaar ahaana jaamacadaha ka dhisan caasimadda iyo faracyada ay ku leeyihiin gobolada iyo degmooyinka dalka.
Sidaad la socotaan, 15 malyuun oo shilin Somaliland ah ayay nagu wareejiyeen oo xisaabtaan ka furnay laanta ganacsiga ee koowaad ee Hargeysa ay ku soo shubeen. Annagana slipkii ayay noo keeneen oo halkan aynu kula wareegi doonaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin jaamacadda Alfa oo tii labaad ah. Waxa uun ka horeysay jaamacadda Beder oo 15,550,000 iyaduna ku shubtay xisaabta unbaa ka horeysay, laakiin waa jaamacaddii labaad ee keenta. Way ku mahadsan yihiin labaduba. Jaamacadaha waxaan u sheegaynaa, jaamacaddii fasax tagtay ee ardayda fasaxday iyadaan ka doonaynaa. Jaamacadda imika imtixaan ku jirtaana hadda ha ka reebaan. Faracyada ka furan gobollada ee amba Alfa ah, amba New Generation ah, amba Admas ah, amba Goolis ah, ee faracyada gobollada ka furan dee gaarkooda looga doonaya iyagana. Waxaana rajaynaynaa in wax kasta oo dhibaato oo jira oo yimaadaan iska kaashanno.
Dhinaca kalena, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada kulan ballaadhan la qaatay howleenada maamulada iyo macalimiinta ka howlgala dugsiyada qoyska ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii kor loogu qaadi lahaa dugsiyadaasi, islamarkaasina loo soo nooleyn lahaa doorkii ay kaga jireen arrimaha bulshada. Marwo Faadime Axmed oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee waaxdaasi ayaa tilmaantay in kulankani uu daaran yahay sidii loo dardargelin lahaa qeybahaasi kala duwan.
Ujeeddada aanu maanta u nimi halkan oo isugu nimi waxa weeye, waxaa noo qabtay shirkan horta wasiirka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada. Ujeeddaduna waxa weeye in laga hadlo oo dib u soo noolayntii dugsiyada dhaqaalaha guriga, sidii dib habeyn loogu samayn lahaa dugsiyada dhaqaalaha guriga.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare, Axmed Xuseen Rooble, ayaa isna u ballan qaaday in wasaaradahan ay kala shaqeyn doonaan wax kasta oo tabasha, islamarkaasina ay kor soo qaadi doonaan adeegyadaasi, si buu yidhi wasiirku loola dagaalamo shuban biyoodka, howlaha nafaqa darre ee qoysaska haysata iyo wax kasta oo ku halmaala kaabayaasha bulshada dhinaca qoyska.
Waa qayb muhiima oo aada loogu baahan yahay. Waxaana Ilaahay ka rajaynaya in miisaaniyadda laydinku daro qorshaha. Kolley sanad walba dhis baa ugu jira wasaaradda, dhismayaal baa ku jira sanad kasta. Markaa bal waxaanu guntiga dhiishas kaga dhigi doonaa anigiyo Xuseenba inaanu bal halkii aanu gaadhsiin karnaba aanu gaadhsiino dugsiyadan.
Warbixin ku saabsan biyo yaraanta iyo abaaraha soo noqnoqonaya ayaa waxaa warbixin nooga soo diyaariyey waryahayga Axmed Xuseen Warsame, deegaanka Dhaboolaq.
Iyada oo dhowaan laga soo duugay abaarihii ba'naa ee dalka ku dhuftay ayaa wakhtigan waxay bulshadu isku abaabulaysaa sidii ay uga digtoonaan lahaayeen dhibaatada had iyo goor ka timaada marka biyo yaraanta iyo abaaruhu ay dhacaan. Qaybo fara badan oo bulshada ayaa waxa ay ku talagaleen sidii ay u samayn lahaayeen taxadar iyo ka digtoonaan, taasi oo faa'iido u noqonaysa xilliga abaaruhu ay yimaadaan. Deegaanka Dhaboolaq ee galbeedka Hargeysa ku beegan ayaa waxa uu ka mid yahay meelaha sida weyn dadku ay uga hortegayaan biyo yaraanta timaada xilliga abaaraha. Waxaana dad badan oo muxsiniina ay ku soo yabooheen ceelo tiro badan oo dadka ay u qodayaan si ay u helaan biyo ku filan, maadaama deegaanadani ay yihiin deegaano biyo fiican laga helo dhulka hoostiisa. Dad muxsiniina oo ku nool dibadaha ayaa qaadhaan ku soo yaboohay, iyada oo horena halkan looga hirgeliyey ceelal tiro badan oo biyo laga soo saaray, iminkana laga faa'iidaysto. Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro oo ka mid a culimmada waaweyn ee Somaliland, isku xidhaha hawshanna ah, ayaa faahfaahin ka bixinaya dadka ku soo yaboohay ceelashan cusub ee la qodayo iyo sababta ay ula niyoonayaan.
Waxaynu ku jirnaa maalmihii ugu dambeysay ee bisha Ramadaan. Waa wakhtiyadii samadu ay furnayd, waa wakhtigii sadaqada la bixiyaa intaasoo goor ay labanlaamaysa ayaynu joognaa. Halkan maanta waxaynu ku dhagax dhigaynaa afar ceel oo tuulada Dhaboolaqa. Sababta aynu u dhagax dhigaynaana ay tahay waa meesha keliya ee gu iyo jiilaal laga cabo. Bari baa lagaga soo arooraa, galbeed baa lagaga soo arooraa, hawd baa lagaga soo arooraa, waqooyi baa lagaga soo arooraa. Marka waxaynu halkan aad iyo aad uga ducaynaynaa inanta loo yaqaano Nimco Maxamed Xasan oo hooyo ah oo ceelka koowaad u bixisay Khadre Xuseen Xaaji Nuur, oo inantaas waa inan dhimatay. Ilaahay dembigeeda ha dhaafo, qabriga rawdatan min riyaadi aljanna Ilaahay ha uga dhigo, su-aasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ugu fudaydiyo. Ceelka labaad lacagtiisa waxaa soo diray inan baa soo dirtay, laakiin waxaa lacagta soo diray Xamse Yuusuf Aadan oo Holland ka soo diray. Inantaasi ila soo hadashay ee iyaduna Xamse lacagta uu ku qoran yahay, iyadana dembigeeda Ilaahay ha dhaafo, kii waalidkeed Ilaahay ha dhaafo, muraadkeeda oo khayr qaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha siiyo. Labada ceele kale waxaa hawshooda soo dhammaysay inanta loo yaqaano Sahra Abutarse Aadan. Inantaasi waa inan khayr badan, ceelal horena dad badan oo wanaagsan bay ka soo qaaday oo ay u sheegtay in dadkeennii ay baahan yihiin. Maantana labadaa ceel waxa ay ka soo qaaday Faadumo Xaaji Cumar ayaa ceel loo bixiyey, ceelna waxaa loo bixiyey Maryam Alfakhi baa loo bixiyey. Waxaanu leenahay maanta Sahro waa taasi, waad arkaysaa labadii ceele lagu soo wakiishay ee aad adigu dadaalkooda keentay, maanta halkanaa lagu dhagax dhigayaa. Inantaasi Ilaahay dembigeeda ha dhaafo, ka waalidkeed Ilaahay ha dhaafo, dariiqa jannada Ilaahay ha u fudaydiyo. Faadumo Xaaji Cumar iyo Maryam Alfakhi oo labadaa ceel loo soo bixiyeyna iyagana Ilaahay dembigooda ha dhaafo, muraadkoodoo khayr qale Ilaahay ha siiyo. Waxaanu leenahay biyuhu, saxaabiga loo yaqaano Sacad binu Mucaad baa u yimid rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuxu uhi: "Yaa Rasuulallah, hooyaday way dhimatay, waanan jeclaa, maxaa sadaqadaan u bixiyo?" Rasuulku wuxuu ku yidhi: "Ceel u qod." Ceelkii waxaa la yidhaha ilaa maanta Madiina Bi'ri Ummu Sacdin baa la yidhaahdaayo, ilaa iminka ceelkii waa samaysan yahay. Waxaanu leenahay meeshii aa ka soo saarteen wax ka khayr badan Ilaahay ha idinku beddelo. Dadkeennaa jilicsan baa loo qodayaa. Waa ceelashani waa waqfi, qofka meeshiisa laga qodayaana wuu ka cabbayaa, wuu ilaalinayaa, dadka oo dhanina iyo xoolaha oo dhanna way ka cabbayaan.
Bulshada deegaanka ku dhaqan ayaa si weyn u soo dhoweysay, iyagoo u arka arrin ay kaga hortegi karaan biyo yaraanta timaada xilliga abaaraha, islamarkaasina sheegay inay si weyn uga faa'iidaysan doonaan iyaga iyo dadka kale ee deegaankan soo dega xilliyada abaaraha iyo kuwa markasta joogtada amaba deegaanka ku ahiba.
Dadka masaakiinta ah ee loo keenay ayaanu nahay. Sawaabka ka xasila makhluuqaa hoyday ee loo niyooday Ilaahay ha sii gaadhsiiyo. Inta wadda ee keentay ee makhluuqaa u soo dhibaatootay ee noo keentayna aakhriya adduunkaba Allah u gargaaro. Dalka iyo diinta iyo daaqa iyo dowladdana baraka Allah inoo geliyo. Hal welibana geeleegay boqol ku tahay ee sheekha hadlaya ee sawaabkaa noo wada, isaga iyo inta lamidaba waanu ognahayna, gargaar siyaada ana Allah idinsii siiyo, idamka Ilaahay Allah idinsii siiyo. Waxaan arkay Dacaweli meesha la yidhaa, meesha Dacaweli Awaare u xogta, geelii kasoo ka yimid ceelkaa ka cabaya ayaanu isa soo taagnay.
Oonu indha ka qaadnay waqooyi iyo ooguu badhaado. Sidaa aawadeed kuwa keenay iyo kuwa wakfiga u soo bixiye iyo kuwa loo bixiyeyba, kumankii Ilaahay u dembi dhaafay, Nebi Maxamedna u shafeeco qaaday, Allaha ka dhigo. Annagana sawaabka ka xasila Allaha noo kadbo.
Dadkaa soo bixiya Ilaahay dembigooda ha ku dhaafo, naxariistana ha kaga waraabiyo.
Wixii soo bixiyey dembigooda Allah ha dhaafo, dembigooda Allah ha dhaafo, iyo kii waalidkooda iyo kii islaameedba Allah ha dhaafo.
Waa ceelo lagu liibaanay weeyi. Kuwii hore iyo kuwan, kuwii horena waa lagu liibaanay, kuwanna waa lagu liibaanaya. Marka waa loo ducaynaya intaa keentay. Ilaahay tacabka ha u xasiliyo, Ilaahay ubadka ha u wanaajiyo.
Halkaad warkaasi aad ka daawanaysaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Intaynu ku kulmi doono warkan iyo warar kale oo faahfaahsan, aniga iyo akhyaarta kale igala qayb qaadatay diyaarinta iyo duubinta warku, dhankayga waxaa idinku dhaafaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.